Xujayda ee Garowe ka qaaday shirkadda Carafaad ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
126 xujay Soomaaliyeed oo ka mid ah xujaydii ay qaaday shirkadda Carafaad ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Tangarowe ee caasimada Puntland. Axmed Shaam Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Carafaad ayaa ka warbixinaya adeegyadii ay u fuliyeen xujayda dib ugu soo laabtay Garowe.
Waxaa madaarka Generaal Maxamed Abshir International Airport magaalada Garowe ka soo degay xujay tiradoodu ay tahay 126 qof oo saakay subaxnimadii hore ka soo kicitimay magaalada Jidda ee carlada Sacuudiga, kuwaas oo soo gutay rukniga ka mid a arkaanta Islaamka ee xajka. Saakay subaxnimadii hore ayay ka soo baxeen magaalada Jidda, si toosa ayayna uga soo degeen garoonka magaalada Garowe. Bil ka hor ayay halkan ay ka tageen si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Waxaana u adeegeysay shirkadda Carafaat ee adeegyada xajka iyo cumrada. Si nabad ah oo nabdoon oo aan wax dhibaato ah lahayn ayay adeegoodii xajka usoo guteen, waajibaadkoodii xajka, waxayna ku soo guryo noqdeen magaalada Tangarowe.
Dhanka kale, waxaa iyagana dareenkooda ka hadlay qaar ka mid a xujaydii soo laabtay.
Anigu waxaan ka mid ahaa xujaydii ka xajiday magaalada Garowe oo maaragtay xajka aaday sanadkan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar kale waxaan mahad kale u celinayaa shirkadda Carafaat oo runtii ah shirkaddii na qaaday oo na soo celisay, oo intii xajkaan ku jirnay oo gudana acmaashana gacanta nagu hayay, oo wixii ay nagu dhaamaan iyo adeegyo badan noo sameeyey. Keliya waxaan xoogaa dhibsannay in sanadkan xujaydii Soomaaliya ka xajiday ay ahayd 11,000 oo xaji, oo ay Puntland ka heshay 400 oo qof keliya. Marka xisaabtii meesha ku maqan tahay in la isweydiiyo oo laga jawaabo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, halkaas ba ayaan codsanaynaa.
Inaannu si kaliya laaba oo diiran aanu ugu mahadnaqno shirkadda Carafaat. Duulimaad wanaagsan, deegaan wanaagsan, wacdi badan oo aanu xajka aanan gudanayn haddii aanna wacdigaa badan aanan hellen meel kastoo aanu maraynay. Serviceku wuxuu ahaa service heer sare ah. Ilaah waa mahaddaa leh. Man laa yushkir innaas laa yushkir illaah. Carafaad waa mahadsantaha. Nuqdo yaraa jidha oo sanadkaanna jidhay, sanadkii horena wax ka jireen, oo ah kalqaybsiga xujayda Soomaalida ee deegaanada Soomaalida iyo maamul goboleedyada. Arrintaas sanadkii horena waa laga cabanayey. Sanadkanna runtii waxaaba soo baxday cabasho weyn baa soo baxday. Arrimaha marka hadda laga cabanayo ah Puntland oo la yidhi lagu magacaabay si aan rasmi ahayn 2200 baad yeelateen, haddana 400 oo qof ayaa nasiib u yeelatay inay xajkii tagto. Waxay taasi keentay in dad badan oo xajka tegi lahaa ay nasiib u yeelan waayeen xajkii inay tagaan, oo meel Puntland wax lagu siiyey iyo tiro la siiyey la aqoon waayeen. Awalan waxaanu ka doonaynaa jawaab, waxaanu ka doonaynaa wasaaradda muxuu ahaa cadaaladda iyo awqaafta diinta, weliba shuun alxaj, Department of mataqaana Xaj Affairs, inay dadka reer Puntland ka maaragtay ka qanciso sidaan sida u dhacaysaa, sidaan macquul maaha.
Xajku sidiisa waa ifcal walaa xaraj sidiisa, oo dee dhib waa iska imaanayaa. Waxaa la yidhi xajku waa jihaadu laa qitaala, laakiinse waxa dhib oo hadda aan ogahayo mukhaalafo ah oo hadda aan mataqaanaa ay Carafaad samaysay ma jirto. Midda kale, waxaan mataqaanaa bogaadinayaa oo aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta dowladda Soomaaliya oo aad iyo aad u shaqaysay oo aad iyo aad noola shaqaysay.
Anigoo isleh ma Garowa ma waxaa ka tegaysaa Hargeysa mise Xamar baa Carafaad waxay noo dalabtay, maxay ahayd adeegeeda. Waa noogu ku soo dhaweeye Garowe, ilbiriqs baa nala ka qaaday, Jiddaa nala geeyey. Tan iyo maalintii hoteel iyo raaxo iyo baabuur iyo wanaag baanu ku jirna, ma garad. Waanu mahadinaynaa, Ilaahay baana mahadda iska leh, waana bogaadinaynaa. Sidaa ku sii socda dhallinyarada reer Puntland, madaxweynaheeda kulli waynuu hambalyaynaynaa, kuwii hore oo tegayna waa u hambalyaynaynaa.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa magaalada Garowe inay soo gaaraan xujayo kale oo ay qaaday shirkadda Carafaad. Said Cali Canuur Taatiko, SBC, Garowe.